Jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa hay'adaha caalamiga ah ugu baaqay in ay ka baxaan Somaliland. Jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa hay'adaha caalamiga ah ugu baaqay in ay Somaliland ka baxaan kadib afduub ah ay shalay u geysteen shaqaale iyo baabuur hay'adeed. Baashe Xasan Maxamed oo ka mid ah hoggaanka jabhaddan oo wareysi siiyey Bakela Media ayaa hay'adaha caalamiga ah ugu baaqay in ay Somaliland ka baxaan inta xilka laga tuurayo xukuumadda Biixi, sida uu hadalka u dhigay. Jabhadda ayaa shalay weerar ku qaaday deegaan ka tirsan degmada Oodweyne, afduubkaasi oo ay u geysteen darawal iyo laba baabuur oo ay lahayd hay'ad miina baaris oo dalka dibaddiisa laga leeyahay. Xisbiga Wadani iyo hoggaanka ururka Barwaaqo ayaa cambaareeyey weerarka ay jabhaddu ku qaaday shaqaalaha iyo hantida hay'adda, iyaga oo ku tilmaamay wax laga xumaado.